Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV oo Hargeysa idinka imanaya. Waxaana ay Khadar Haybe. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: heshiis hordhaca ayaa ka soo baxay shirkii magaalada Baydhabo uga socday guddida u gogol xaadhaysa shirka dhex mari doona xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada, iyadoo dhanka kale beesha caalamkuna ay soo dhoweysay heshiiskaasi. Qiimaha shilinka Somaliland ayaa kor u kacay suuqyada magaalada Burco kadib markii la diiday lacagta dollarka, gaar ahaan 50-ka iyo 20-ka dollar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro mamnuucaya isu soo baxa dadka, iyadoo la filayo in maalinta Jimcaha magaalada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax lagaga soo hor jeedo Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay doonyo siday hub oo lagu qabtay biyaha caalamiga ah, kuwaasoo ku soo jeeday xeebaha dalka Soomaaliya. Waddanka Suudaan ayaa u yeedhay safiirkii u joogay dalka Itoobiya, iyadoo xiisadda u dhexaysa labada waddan ay sii kululaanayso. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada warkaas iyo warar kale oo faahfaahsan.